Barnaamijka baraha bulshada alaaba waxaad u barateen inay barnaamijka idiin soo tabiyaan.
Dhankayga midig waxaa fadhida Xamdi Cali Maxamed, dhanka bidix waxaa iga fadhida Fiduus Cismaan Cumar iyo aniga Sakariya Cabdi Cawila. Barnaamijkana si toos noogu bilaabi doonaa. Iminka waxaan ku wareejin doonaa Fiduus Cismaan Cumar balaha wax sheekaada inoo hayso.
Sheekada hadda gacanteeda ku jirta waxay soo dirtay Muna Cabdi Axmed oo joogta magaalada Hargeysa. Sheekadan waxay tidhi: nin reer miyiga ayaa waxa uu soo galay masaajid iyadoo lagaga jiro salaadii Jimce. Ninkii reer miyiga ah waxa uu fadhiistay safka hore, waxaana u dhawaaday, si toos ah ugu dhawaaday ninkii khudbadda akhriyay. Khudbaddii marka uu dhageystay, uu dhamaystay, ayuu qeyrooday. Kabacdi odayaashiisii fadhiyay baa kuri: "Maxaad la oydin? Khudbaddii baa kaa qeyraysiisay." Kabacdi wuxuu ku yidhi: "Ninkan sheekha ee khudbadda jeedinaya ayaa waxaa ila ekaaday orgiiga lumay sanadkii labada orgiiga lumay deertii hore ayuu ila ekaaday." Marka koley sheekadan aad iyo aad bay
Sheeko aad iyo aad u xiiso badan kale u naadneen dabadaha. Sheekada labadaa ka nooc waa sheekada iyaduna isla wadaadkaasoo kala. Waxaa noo soo diray Maxamed Muuse oo jooga dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi beri baa nin wadaada ayaa wuxuu u baxay miyi si uu dee dawladooyinkan la qaado badanaa. Deetana uu tago, deetana dadkii miyigii ayuu dadkii saas ugu soo arooro muu khudbadeynaya. Markaa wuxuu ka sheekeynayay maalintii Uxud, dagaalkii Uxud ee galeen nebiga iyo asxaabtiisa sala Allahu alayhi wasalam.
hagaag.
Deetana suu waday ayuu wuxuu ka sheekeynayay nabaradii soo gaaray nebiga iyo sidii dee loo dilay iyo dhaawacyadii soo gaaray.
Waa hagaag.
Suu waday ayaa nin reemiya ka dhex baxay, dhir baaxuu qaado labadaas ku dhigay.
Hey.
Dadkii baa yaabay. Wuxuu leeyahay deetana sidii loo suriyey buu yidhi: "Oo kaalay, haddaad nebiga la joogtay maxaad wax ugu celin weydee? Adigu u sheeg sheegaysaa markii hore maxaad wax ugu celin weyday?"
Waa hagaag. Maxaad marka hore wuxuu ka qaban weyday intaad imika anaga noo sheegay?
Ahaa, inta imika anaga dhaawacyadii nebiga soo gaaray iyo ayuu ka xumaaday.
Waanu mahad celinaynaa daawadaha sheekada qosolka badan lanala soo wadaagay.
Markaa sheekada
Sakariyo, hadda sheekada gacanteeda ku jirta waa sheeko aada u qosol badan. Waxaa noo soo diray Cabdi Maxamed oo jooga wadanka Holland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Sheekaduna waxay u dhacaysaa sida tan. Sheekadu waxa weeye laba nin ayaa islaayey. Laba nin markay islaayeen baa nin ahaanba aada loo garaaca oo laga waa la dilaya ha isagu laakiin waxa ma samaynayo oo dee gacmihiisa wuu laaban yahay, laakiin isagu wuxuu samaynaya wuu caytamaya cayimka weerarada ka socda.
laga tegay u leeyahay caliga
Deedna kana wuxuu u dilaya ka wada sufaya, kana wuu caytamaya. Markaa dadku markuu yimaado wuxuu ku dhaheen: "Maxaad la caytamaysa?" Laga qabtay lagu: "Maxaad la caytamaysa ninkaad iska celiyo?" Suu ninka idigu feer baad ka sheekeynaysay, anigu waxaan cayb wada beeri jireerkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa daawadaha noo soo diray. Markaa wuxuu yidhi Sakariyo, wuxuu yidhi: "Idinkaa waxba isu haydeen, ninkan feerkiisu waa sheegteen, caydeydin waxay sheegeen."
Cadi ma sheegay
Aad iyo aad bay sheekadaas ugu qosol badan tahay. Sakariyo, dhankaaga imka muuqaalka aan dhex gelinayna maxaa toolaya barnaamijka bal muuqaalkaad noo hayso imka.
Barnaamijka maanta waxaan noo hayaa riwaayad aad iyo aad u xiiso.
Waa hagaag.
Weliba riwaayadda waxaa ku jira labadiina waad ku jirta riwaayadda.
Sakariyo, maad gadaysid?
Maya, taasaa daawadayaasha la tusaya maanta.
Waa hagaag.
Riwaayadda waxaa riwaayadda Noohada.
Waa hagaag.
Waa riwaayad aad iyo aad u xiiso badan. Bal markaa waxaan ka codsanayaa farsamayaqaanka Axmed Xasan Cali inuu riwaayad.
Yaa gebigeedu way kala tagtay ka hor ciid si waabisay weydey. Yaa walaxay meesha daar ka dhiseen iyo dar aryahay talo kuwaas waar way indhaqaaban yihiin, laakiin waryaani talo kuwan maxay ahayd duhurka indhaqaabta? Maxaan wejigooda ka garananaa? Gabadha lala gabadhan dooranaba garan mayno. Indhaqaab iyo jaalbiib bay hamis ku siiyeen iyo wax la idhaahdo kii kale ahbaalkiye. Yaa waryaa adeerow, wanaagsantaha khayre. Waa gurigii Faarax Geedi ma garanaysaa? Waa halkii ka weyn. Waynaare waxaan ku weydiiyey, magaalada hablama joogaan qurxa badan oo la guursadaa?
Kushisha garan mayna warmiyo.
Garan maynaa. Raaciyaal maxaad ku naaxday? Baasaad cuntay masbuuliiq. Wallaahi oo bilaahi inaan tan lagu soo yaab. Waxaa saa iga eegaysaan khasre yaray nimcay. Waryaare hablaha anay ugu wareegsan yihiin ka warramo kana laga qaatabe. Waryaare guriga intan leeg buu ku jiraa. Ninuu berked iska siisto, lacagtan berked baa u dhaami lahayd guriga ku dhistee. Yaa xagee ka furan yahay talo? Waar anige waryahe
Waa la qaadan.
waa sideedii xaggaad beerka noogu saaraysa?
Warya waa.
Hee.
Waryaa wallahi walaalkiisa kaaraliga baba warran.
War waa khayr, war Ilaahay mahadii.
Waa fiican. Walaal nooc kala noqotay iyagu maasha Allah.
War haaya, waa war heedhe, miyigii baa ka yimid.
Maxaa ka timi? Mariyo bal mariyo fadhiisana bal mariyo. U daalanta ma soo lugaysaniyo.
Arma naftu xaggeen tagnaa?
Bal fadhiisana qofka ninka soo socdo habiiqi dacaadu soo maar.
Hay. Oo kaasi waa kuma?
Okay.
Maxay kaa yeegay?
Waa muraayad weeyaan, waa inaga iyo soo socda jidin weeyaan.
Haa.
Waxaan sawirka humaaga soo noqon lahaa.
Hay hay.
Kow soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Anigii baa kula joogay oo labaaday.
Waa qofka soo fadhiiso.
War heedhe.
Walaal adiga sida adiga hormatiisa u dhowtoone. Waa
War waxaan ku weydiiyey walaal, meeshan cadda ma jannada la sheegayaba?
jannada waa jannada tegi doonaa insha Allah wixii Ilaahay qoray.
Haa.
Halkan waa gurigii meesha aan ku sheegay dhistay weeyaano aan dhowaan reerkeenu deg aan degnay.
Maadaa dhistay?
Kowri kay naga dhig meesha guriga magaalada timaado walaal.
Hee. Hee. War hubkaygiis, war hubkaygiis, war hubkaygiis walaalay, idaayoga magaalada hore isu hay.
Looma baahna inka. May waa ammaan marka. Toog horta halkay noo dhig, halkay noo dhigtay. Kan maaragt waa halis.
Hee. Hay.
Naga dhig halkaas. Bawarran walaalo halkan soo fadhiisay caadi u fadhiisay maxaad la didsanta?
Waxaan la didsana halkanaan la yaabana aad ku jirta iyo waxaan nimcadan iyo jannadan.
Hayaabina waa qolkii fadhiga bartan. Soomaad garan.
Hee.
Jiifkii hurdadina waa xaggan.
Jiifkii hordo.
Dee bali warran walaalo xaaladaha waa miyigii ka hor iyo xaafadii.
Wariyeenna isla gaarin jiifkii horteed. Dhegayso.
Haye.
War walaal, waa miyigii baan ka yimi.
Wadigan si soo lugaysa maanta meel gaar soo raacin.
Maya, baabuurta waa ku qaacay oo ku walaaqmaa moogta. Dadna waa soo raacay, laakiin waan soo lugeeyo imanka 4 casho bay waddadan soo hayay.
Haye. Ma 4 cisho?
Haa.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Kowdhi. Reerahaasaan soo hoyday gacalka ah oo isooriyeeyo, qaari qadiya iyo qaari isooriyeeyaba way lahaayeen.
Waaye.
Dadna waxa hawl yarban magaalada u imi.
Waaye.
Niyow, islaantii hooya arigii ku tabcaantay oo ma garanaysaa xoolihii adigu dee waxa raacay wax.
Ma kuma yeelay orod orod soconayo. Carar carar.
Hadda waa maalmaha adduunyadu.
May may.
Hee.
Ma soconayso orod.
Ma walaalay, Ilaahay baan ka baqaynin.
Orod orod niyow.
Yaa.
May may orod orod.
Orod waay.
Hay.
Waxaanoo fooqyaa hela isdul saarsaaray. Walaa kaa iska laafiyoonaya nin nooc badan aniyo magaalo. Yaa. Fooqan muxuu ah fooqan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30. Waryahay, waxay isdul saarsaareen daawadan iyo magaalo. Yaa. Noocan maama arkay nashqada ka xadee. Yaa.
Aniga maxaad eegaysaa?
Ha. Yaa adeer, waxaan daawanayay dhismayaashan. Dhismayaasha daawanayay.
Meesha iska daawadaa.
Yaa.
Meel iska daawadaa dhismayaasha.
War maxaad leedahay?
Meel iska daawadaa.
Dee me inaad ere miyaan daawanaya anigu? Kaa hoosun baan yara eegay, wax kala maan daawantay. Kaa hoosaan yara eegay hoos.
Yaa guri ka hoose eeg.
Waan khalad baa inaadeer.
Ka sare iyo ka hoose waa lacage.
Walle.
Haa.
Haddaba maan fogaani.
Haa.
Kaa hoosun baan inaadeer eegay oo aan isiri yara.
Yaa guri eeg. Waa 50,000 tolo markaad labadaba ka hoose waa 50,000 eegmadiisa.
50,000 War inaa wax iga daadiyay ka hoose.
Haa.
War kaa qoran daawaday dee, wax kale ma daawan, mid kale ma eegi.
50,000 weeye baan ku
Maba eegaya baan anigu xitaa waniga xaggaa u jeeda.
ma eegayaa.
Haa.
Adeero bahla lacag baa lagu daawadaa kawdhi.
Hay.
Markaad magaalada soo gashana xagaa ka timid?
Haa. Miyii baan ka yidhahday.
Miyii baad ka timid?
Haa.
Haddaba lacag weeyaan bahalaa lagu daawadaa.
Hay.
Layskama daawadee.
Haa. Maan fahansanay inaadeere.
Haa.
Kan 50kan baan ku siinaya lacagtiisa. Soomaad garan?
Kontonkiisa haa.
Haa, yaan ku siinaya. Markaas dee inaadeer 50kaa marka lacagtiisa ku siiyo, maxaad iga doonaysaa kala dee?
Haa. Xagee doonaysaa?
Haa.
Haye bahalaha lacag baa lagu daawadaa layskama daawado kawdhi.
Adigu lacagtana si.
War lacag waariyaa waxaan ku sheegaa. Ha iska qoslini.
Alay.
Soo waxana meel soo gashay.
Niyo. Alhaaye hoo inaadeero 50kaasoo inaadeero dhaaf jeebkan ku gelina, weliba ha eegine gasho inaadeero daa daa inaadeero daa.
Sida sida sida. Muku sheegaa?
Haa.
Kaa horeeya maarta.
Haa.
Ha eegin adeero.
Waay waay inaadeer, waay inaadeer, waay.
Yaa. Ha eegin.
Waay, nin wanaagsan baa tahay inaadeer. Haa.
Haa mar dambe ha eegin.
Waay, maba eegayo anigu, waa eegay baabuurta ma iska eegaya inaadeer.
Weliba iska ilaali. Soco soco soco.
Hay.
Ha eegin hadda.
Hay.
Yaa.
Haa, waa dhulkaan eegaya inaadeer. Waay. Ariyaa naas. Da wallahi isagii baa khiyaamo. Isagii baa khiyaamo, 51 baan daawado. Saa mid qura lacagtiisii sii. Reeraha islaamka waa la kala furtaaye, ma yaa la isku eegaa? Anu ninka horta guriga meesha ku naxariis daraan aniyo. Yaa. Wari assalaamu calaykum.
War calaykum assalaam.
War Ilaahay mahadii.
War khayr inaad waxaad sheegtay. Alxamdulilah ilaahay kuma roona.
Wareedhe. Buuqiinii qayladiinna ay soo kicisay moogta reerkan dariskaabaana.
Sax gartay.
Dadkuna niyo waxa wacan dad markay reerka wax ku yimaadeen inaad dee la ogaato.
Waayahay.
Soomaad garan? Anigu midaan idiin sheegaya.
Waay.
Arrintiina waa lay sheegay, soomaad garan? Kowdhi.
Gartay. War xogaal baa tahayba.
Horta waxaan aad raadin haa waxaan aad raadinaysaan wax inaadeer naf lahoo la dabagala maaha.
Gartay.
Soomaad garan?
Oo maxaa?
Anigu waan arkay waxaas inaanay wanaagsanin, sababtoo ah waxa weeyaan maalin kasta cayaalka xaafadu intay ka tira leegyihiin mid aan fuulin kuma jiro. Kayaga yar ha ugu darnaado, xilley waa saarnaan jiray, jimcihii, khamiistii waa saarnaa, maalin kasii horreysa waa saar, maalin walba waa fuulaa.
Oo kamaba degoba.
Kamaba degaysna.
Haye.
Maalin anigu aan soo fuulay waxa wax ka raaxa macaanay.
Haye.
Markaad saa ugu qabato, wallaahi ilaahay yaa buu kuu keenaya, dhagahaas naqas ka sidanaysa.
Adigu?
Haa, yacni guuxeeda. Soomaad garan?
Haye.
Inaadir markaa waad dareemaysaa.
Haye.
Ilaahay baa idin dhaafiyey baan odhan lahaa, iska fadhiis oo buuqa iska daayay qaylada.
Riyaa wuxuu muxuu ku hadlayaa? Meenan miyaad afkaaga dhegahaagu ismaqlay? Qofkaad caayaysaa waayo mataqaanaa?
Ma cidan caanu?
Dee qofkaad waxaa ku sheegaysaa waayo waarka.
De maxaa idin ahay anigu haddii ilaahay
Waar dil, garaac, waar garaac, naan ka qabanaayo dil.
Axdiga Ilaahay inaan dhulka kugu tuuro.
Waar siida.
Sida wareer.
Guriga bargala, habal guriga gala.
Wallaahi inaan ku burburiyo.
Kala hadhay ma isaan reer dayac baa tihiin, miyaad waalantihiin?
War ma ninku wuxuu nagula hadlay maad maqlay?
Ma Soomaali waxaan ku kula hadlay ninku mid waalanta.
War nagulama hadlay.
Haryaha, ninku waa walaalkay, mid waalanta.
War ninku wuxuu nagula hadlay maad ogeyn? War ninku kule teedaan fuula magaalada, ciyaalka xaafadda oo dhan baa fuula, walaalkay u darnaaday.
Waar maanaa kugu yidhi, maanaa kugu yidhi anigu saan yidhi, saan yidhi anigu.
Yaafkiisa dhegeysan malaa ismaqlay.
Waryaha, inaad soo inaad gudiyaysa waan arkay.
War anigu inaad
rafan waan arkay. Intaan kula talinay.
War ma igu tiri?
War intaan kula af Soomaali iska ilaali magaalada dhiban. Aamus toban ka istaag. War waa heer, ninkan waa walaalkay. Miyuu ka yimi walaal? Kowdhi.
War noohadii baan
War nooha laha naga aamuya nooha. War ma nooha ku sheegay qof baan ku sheegay.
Nooha ii sheegin adigu.
Dee noohada inaan baan ku sheegin tare nooha waa Soomaaliga magaalada.
Cidiya castaas waxay ku dhimanaysaa.
Ugu qarisa ragga waa yeel rag waxbaa ku yidhi.
War kaale kaalay. Anigu kuma qarin walaal. Nooha ku sheegay ma ahayn gaari. Inantii reerkan bay ahayd. Intaa Soomaali xilka qabto marka waa maad bixin joog magaalada.
Waar imkaa bay bedelayaan, nooha noogu bedelay.
Arwaa raali hada kooba dhaha. Innagaa soo wada xaalayn. Raalli hada ka raaligelin waa miyii baan ka keenay. Af Soomaaligana waa waanu garanay. Markaas ka raalli hada war anaa idin bar raalli hada. War heer.
Kaale gaariga sar.
Oo iska xerood, raalli hada, iska xerood.
Imkaa buu bad qabaa.
Iska xerood oo raalli hada. Namar walaalo. Namar guud lahaane waxa magaalada eeg dhigayso.
Gabadhna dooni maayo anigu.
War heer. Maxaad qabtaa iminka?
Arrimo nabaro Soomaali.
Waa bal istaag, istaag. Istaag, caadi istaag. War aan garaa inoo garaa garaa kugu qaadayaa. Intaan kula waxaan af Soomaaliga magaalada mataqaanaa iska ilaali.
In badan.
Magaalada haddaad maqasho nooha iyo Leyli Calaawi iyo Fiyagas iyo Fayroose. Waa la bedelo, dumarka waxa loo bedelay.
Waa garta.
Soomaad garan? Qambar iyo madhabna haddaad maqasho dumarka loo bedelay. Soomaad garan?
Ninku muxuu
Eeg dhegeyso. Soomaali mar aad fooq lagaa qaado oo lacag fooq lagaa tirsado iyo mar hablo yariina ma ku fuulfuulaan ku dilaan. Magaalada labadaa u joogi maysid.
Hay kooda yar baa xoogga intaa leeg lehe kuwa waaweyn waxaad malayn.
Kuwa af Soomaali xoodaa bartaa ku dhigtay magaalada waxba. Markaa waxaa magaalada san ku joogi mayne. Galabtaan gaari kaa saaraya magaalada.
Hay.
Ilaa mar fooq lagaa qaaday lacagteedii mar lagaa qaaday way bahalkiiya. Dhegeyso.
Riwaayadii waa istaabatay. Laftigiinu dadka jilaysayna waad ka mid ahayd.
Waxagee?
Wixii kugu qosolka badnaa ee riwaayadda jilaysay maxaa ka mid ah?
Wixii iigu qosolka badnaa waxay ahayd riwaayad markaan jilayay markii aan inankii heelo uu inantii caayay. Ka isagu ma uu arkay inuu inantii caayayo, laakiin isagu noohu ka sheekeynayay.
Iska reebay.
Haa, gudabadownimada riwaayadda ku matalayay. Markaas waxay igu qosolka badnayd markaan anigu istaagaan, anigu war yaad caayaysaa? Wuu yidhi maan anigu cid bacay warafkaaga dhagaha banis maqlay iyo maxaa sameeyay? Markaas waar ku kacoo dil ninka. Markaan walaalahayna inankan inaga muxuu qaatay wuu dilay.
Amarkii uu qaatay,
Fardudna waxay yidhi warnag waar ka darna waxaa la waar dil.
Kala mowqif ahayd markaa labadiina.
Aniga riwaayadda qosolka badan leh hagaag.
Adna producer dhankaaga bal wixii kugu qosolka badnaa?
Horta waxay ku qosol badnaa Markii heel la cararay maryanay.
Kabaa ka daba turtay.
Aan kabaa ka daba tuurnay. Inta igu yaab badnayd. Weli markaan daawado waan qoslaa beerka xaskana.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waxaan ka salaamaynaa aad iyo aad Heello, mar haddaad Fikriyo meeshii keentay, iyo farsamo yaqaanka eega qaaliga ee naga duubiyey kamarada, Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaashe. Aad iyo aad baan u salaamaya labadaba. Bal imika Fikriyo adigay ku joogtaay, bal marka maxaad sheekana haysaa?
Sheekadan ayaa horta waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan.
Wahagay.
Sheekadan waxay u dhacsaa sidan.
Haye.
Nin aduu wiil iska ciyaar xaafadoo dee aan lacag iyo waxaa haysano, xaafadoo dhan laga yaqaano, rag dee faqiira ka soo jeeda ayaa wuxuu jeclaaday inan xaafadooda kamid oo inan qurux badana, dee oday taajir anaa dhalay.
Sax.
Deetana wuxuu sidii inantii waa tana dee haddii dee sii joogjoogtay dee waa lagaa guursanay, marka waa lagaaga tegaya.
Haye.
Wuxuu inanta hooyo aabaheed u doono hadalku siiyo. Kolley dee nin dee faqiira waa taqaanaa iminkoo dee cid wax siinaysaan jirin de inan dee joogo jamaal lehoo lacag lehoo ina dee haddii maclaa oo dhan iyaduna mamay jecleen. Kadib albaabkii reerkii keligii baa u yimid, albaabkii soo garaacay, garaacitaanku sababta garaa albaabkiisaa lagu furay, mushi sigaarada soo baxuu shitay. Odaygii uu soo galay, war waxay sigaarkii dhaqan xumadaad noola timiyo. Wuxuu yidhi waxaa iska ilowsiinaya khamrigana cabi jiray ayaan isku ilowsiinaya. Odaygii baa yaabay, oo khamrigana meed cabtaa? Haayo, intii jeelka laiga soo daayayba waan cabi jiray. Odaygii uu sii amakaayo. Markii dambe ku yidhi, oo jeelkana maad gashay? Suu haayo, oday inantii sii jiray ayaan jiray. Odaygu uu yaa wuxuu war ninku dilayaayo qaad kaxayso kaxayso halkaas inantii aniga ilaahay igu duuya iyo kaxaysa siduu inantii ku qaatay.
Aad iyo aad wallahi Fikriyo, sheekadaas sheeko qosol badan. Bal iminkana Fardus baynu Fardus baa leenahay, bal adiguna dhankaaga.
Xagga Fartuus.
Sheekadan waxay gacanta ku jirtaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo waxay ka waraysaa dumarku soo hinaasiyaan.
Hagaag.
Nin baa wuxuu guursadaa laba dumara. Isagoo labadii dumara qaba ayaa mid baa wiil baa u dhashay. Wiilkii yaraa u baryi jira ayaa gurigiisa markuu tago, gurigaa wiilka jooga wuu qoslaa badanka oo farxansan. Guriga kale markuu imaado isagoo aamusan wuu toosaa, wuu tagaa. Jaarka waa kuri ninka guriga kale markuu tago wuu markasta u faraxsan yahay, kana wuxuu ku qoslaa. Habeenkii markuu soo galay wuu ku tago, maxaad ku qosashaa guriga markaa tagtay? Wuxuu kuri wax hebel sarabaan guriga joogaan wuu la qoslaa. Ayaan la qoslaa. Kabacdina ruuxan cirka sarana waa maxay? Subaxii way halkan aado laba dhagax qaado saqafka asal iska
Iska daadis.
Haa, saqafkaa sare way tuurtay.
Hagaag.
Habeenkii wuu soo
Haye.
Aad iyo aad u qosol badan haa. Waa kuri maxaa kugu dhaca tiridee miyaad la qoslin xidhiidhka laga qoslan karo.
Waa hagaag. Sheekada aadka u qosolka badan leh, Firduse, bal hadda muuqaalka badan hayso.
Bal maxaan ku qoslaya? Bal maxaan ku qoslaya? Yaasiin Balbalaash, bal noo sheeg.
Waa heestii Jabcad Yahay Sidee Tahay, erayadii Cabdi Cali waa Beeshiya, codkii alfanaan majaajileyste boqorka masraxa waa Safwaan Toki, muusiga iyo laxanka waxaa isku kala bixiyey Maxamed Xasan Xuseen waa Digaalayar. Waa soo saaristii Digaalayada Studio iyo hambalyadii kooxda Xudunta Fanka iyo Balbalaarsho inile balbalaadhiya.
Macaney alqabane si iyo malaase shaandhiyo falaase. Macaney alqabane digsi iyo malaase shaandhiyo falaase. Urugtii u sidatee hoy hoy sidii sufur ahayde, sidii sufur ahayde. Urugtii u sidatee sidii sufur ahayde, sidii sufur ahayde.
Intaas aynu kaga soo noqonana heestii. Sheekada gacanteeda ku jirta waxa weeye sheekaadu xaraabo badan oo qosol badan. Sheekada waxaa ii soo diray Nimco oo joogta Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sheekadu sida tan bay u dhacaysaa. Nin baa u xanuunsanayay. Hadda isagu wuxuu is yidhi mudda waa xanuunsantaa, shaki iyo dee cilmi nafsi ba hayay.
Dhakhtar buu tagay oo niyadda wuxuu ka dhaadhiciyay waad xanuunsanaysaa. Dhakhtar markuu aaday buu dhakhtarka ku yidhi maxay toolayaan ma xanuunsanaysa waxa ma qabtide, niyadda waxaad gelisaa inaanad maxay toolayaan aanad xanuunsanayn. Markaa iska dhaadhiciyo waxaad tahdaa ma xanuunsanayo dee sidaas ayaad ku ladanta. Markaasuu iska dhaqaaqo wuxuu yidhi bes haddaan ladana alxamdulilah. Markuu dhaqaaqay buu u yeedhay ninkii dhakhtarka, wuxuu lacagtii meenad siinay inaan kugu daweeyey sida aan kugu baadhay.
Si baaritaan.
Dadna isna wuxuu yidhi maya waxaad ka dhaadhicisaa inaad lacagtii qaadatay. Waa hagaagintaas sheekadaas kuu qosolka badan la kaga imanaynaa.
Dhaadhicin.
Bal hadda muuqaalkan noo hayda in badan waa soo xilifta inaa anigu baa imika malaha xalay hawey anigu way ka duwanta hadday riwaayad ahayd iyo hadday hees ahaydba aniga hadda way ka duwanta. Waxaa weeye heesaha bedelka
Bedel.
hadda la bedelay jacburka loo yaqaano. Waxaan noo soo qabanayaa hees uu bedelay Cabdiraxmaan Xasan Jaamac, Cabdiraxmaan Heello, oo tidhaahda sariirta kusoo dhawow. Maxaad ka xasuusataa heesta?
Heestaa kolley waxaan ka xasuustaa intana dambe dhaaxaan doob soo ahaa jiray saldhigaan ku jiray siweyn baa layhaye calan ku siraadayo. Marka waa iska dee sheeka aroos intee.
Dee hayo anigu inta ka horeysa laakiin kasii jecela.
Ma intaa dambe intaasa ka helaa.
Inta dambe macaan adna inta dambe misay tahay alla alla waa laga badee maya inta horaa macaani waa hagaagee dee saasumaynu qaadana hadda aynu farsamayaqaanka annaga iyo daawo ka codsananaya.
Waa laga bal daawadayaasha intaan kaga soo laaban heesta jacburka ee Cabdiraxmaan Heelo, inka halkan waxaan ku hayaa sheeko kale aad xiiso badan.
Haye.
Waxaa nala soo wadaagay Yuusuf Cali oo ku sugan Kilinka Shanaad. Wuxuu yidhi sheekadu sida loo dhacsaa: wiil yaro xilli habeennimo guriga ka baxay ayaa markuu guriga ku socdayba tuug baa soo bursaday moodi xusi. Inta tuugii baa soo bursaday uu ka soo cararay. Kadib gurigoodii buu gurigii markuu soo gaadhay ayuu albaabkii garaacay. Deetana aabihii baa markiiba daawada joogo. Markii uu albaabka ka furo isagoo xiiseynaya, aabba tuug baa erinayo, tuug baa erinayo. Deetana dhir baa soo qaado annaga xaggaa tuuga noo keenaysa oran meelaha cararo tuuga soo ambiyo markaa soo noqo. Deetana sidii weli tuuga soo ambiyo markaa soo ambisay markaa aniga laakiin tuugala tuuga aniga sidii weli markaa sheekada
Markaa Zakariya Rugeena kuwa tuugii ma hela saydaas uu yiri sheekada kaga laabtay.
intaasuma nala soo wadaagay.
Dee waa hagaagay odaygu buu kusoo noqon doonaa hadhowna tuugii yaraa nagu iska haban. Intaas ayaan kaga imanaa sheekada qosolka badan. Inta bal waxaan farsamayaqaan ka codsanaynaa muuqaal kaa quruxda badan la dhici doona ka hor dhici mayna daawadayaasha. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Nooy anigaa ku neceb bax, waxaan kugu nacay sidii lax ayaad jeceshahay wixii xun. Xalayna xalayna adigii is yidhi dhax tildhimlamlamlamlamdham, cishqiga adigaa is yidhi ruux u cabbay dabadeed sidii fax. Haddii aad ku noqoto hoy wax aniga hayga fiilanin diirnax talamlamlalamlamdham. Anigu kama helo ihiyo ah, waxaanu aqaan waxaa shax. Haddii aad tahay dartay kax, abbaayo abbaayo khaladkaaga soo sax talamlamlalamlalamlam. Meeluu toguu ka yahay dix, intuu xal badani ku yidhi shux, qashinka loo dhigay isdabatax, dalxiis dalxiis kuma aadayee bax talamdhamlalamdhalamdham. Adigoo nafaqiya oo lahayn dux, qaaxiya ay kugu dhaceen kix, feedhuhu ay ku leeyihiin qux, aniga haygu neefsaneeyax tidhimdhamlalamlalamdham. Anigu kama helo ihiyo ah, waxaanu aqaan waxaa shax. Haddii aad tahay dartay kax, abbaayo abbaayo khaladkaaga soo sax tidhimdhamlalamlalamdham. Adigoo nafaqiyo lahayn dux, qaaxiya ay kugu dhaceen kix, fedhuhu ay ku leeyihiin qux, aniga haygu neefsaneeyax talamlamlalamlalamlam. Anigu kama helo ihiyo ah, waxaanu aqaan waxaa shax. Haddii aad tahay dartay kax, abbaayo abbaayo khaladkaaga soo sax. Taasaan iyaduna aan
Maasha Allah. Dee hele maxaynu odhan karnaa heesaha waa foorja aad wada bedeshaa meena wax jacaylaba ku jirin.
xagga oohinta oo iyagaa jacaylka soo qaade, jacaylka iyagaa soo qaaday, laakiin imankan ku guda jiraa qaar bal la barooranaya haddii insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Aynu kusii soconno barnaamijkeena.
In badan kulle Heello qof waliba juus bilay wax gaar u jecel yahay. Haddaan is idhaahdo anigu Xamdi ahaan Heello maanta casuum, waxyaabaheebaad jeceshan kugu casuumaa? Ilaa waaba iska dhacday inaan ku casuumi karaa.
Wallahi su'aal macquula. In badan nin su-aashaas in badan bay igu wacnay. Horta anigu baasha roodhida la yidhahda anaad u jecela. Ilaa yaraantaydii roodhida waa iska xiisin jiray. Dacaana geeliyo haddii la helaya iyo hilib iyo waxaasna iyaduna waa meesheeda. Markaa koley iska macmacaankii waxaa anigu iskuma wanaagsin. Imakaba haddii aad istiraahda casuum yaan guriga mid macmacaana iyo mid nacnaco meel saarantoona laar.
Roodhi un baynu soo badsan doonaa, dhib ma laha, waa hagaag. Heellay, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay su-aal aad u qaaliya. Dadku badanaa waxyaabo badan bay isweydiiyaan. Kelmadda jacayl maxaad ka aaminsantay? Walow markaad bulshada weydiisa ama aad la dhex marto ay qof waliba fikirkiisa ku cabirayo, fikirka Heella ahaan maxaad aaminsantahay?
Hor su-aashaas dadka qalbigale bay ku wanaagsaneed. Dee adigu ma garanaysaa, adigu dee jacaylka koley aad u taabto. Laakiin haddaad aragto qof fan ku dhex jira ama adigu dee adigu fanba ku dhex jira haddaad aragto oo bulshada dee qof bulshaawi ahoo jacaylku kuma dhacaba. Waayo inan baa imaka isbaranaysaanoo halkan magaaladan aad ku baranaysa, taa kale aad ku baranaysa, wixiiba dedan jacaylkiiba inaad xasuustaba lagama yaababa, tii kugu dambaysa mad marba xasuusanaysa. Marka laakiin dee jacaylku waxaan u arkaa wax jira, waayo dee waa kii Boldheri ba dilay de, maadaama Boldheri dilay anu saasaan ku qaatay bade qaacido kaleba yaa. Marka fikirkayga gaaban waxaan odhan karaa waa jira dee jacaylku ila waa kii Boldheri dilay.
Waa hagaag, aniguba saasaan aaminsanahay. Aynu kusii soconno barnaamijkeeni Heello, heesta aad inoo soo qabanayso, inagoo kusii siqasiqayna guntiiyo gabagabadii barnaamijka. Bal heesta haddana imika inoo soo qabanayso.
Heesta ugu dambaysa iyadana waxaa le na fanaanadan heesaheeda talo maxaa daba dhigay garan waaye dayada codkeeda macaani. Haa, may isma hayno, isma hayno, isma hayne. Qofka anigu horta heestaan ka helun baan ugu bedelaa, heesaas kama bedelo. Waan arkay dad badan oo igu lahaa warniyo heestaan noo bedel, halnoo qaraxday, iyo qaar noocan way jiraan, laakiin iskama bedela heesaa, heestaan ka helun baan bedelaa moogta. Marka ayaan loo arkin wax kaleba, waa jacaylaan ka helay. Heestanna waxaa qaada Deeqaafa, iyadana qaada social media war hoy sidaa maaha bay odhanaysa. Marka anagu waxaan idhi Soomaali dhaqankeedu na hoy sidaa maaha. Soomaali dhaqankeedu na hoy sidaa maaha, masarlii ku soco maaha, sad khafiifo xidha maaha, adigoo sakaar qaawan suqa soo istaag maaha, na hoy sidaa maaha, sida doontid yeel maaha, suuraaf xun noqo maaha, markaad suuqa luudayso ragga wada saalaan maaha, hablaheenna Soomaaliyeed sumcaddooda ku ciyaaro, subax kasta dhaliilayo magaxumo u soo jiido, dusha ceeb ka saar maaha. Soomaali dhaqankeedu na hoy sidaa maaha, masarli'i ku soco maaha, sad khafiifa xidha maaha, adigoo sakaar qaawan suqa soo istaag maaha, na hoy sidaa maaha. Adigu heestaasaa ma garanaysa iyadana ka mid ah.
Waa si wanaagsan. Kolley waxaynu odhan karnaa heesihii horead sheegaysay malaa tana kasii wacan oo waa dewaanana way ku jirt sad khafiifa xidha Soomaali dhaqankeed saa ma aha. Maasha Allah. Inagoo kusii dhow guntii iyo gebagabadii, maxaad jeceshay imka inaad inoo heestaad inoogu soo xidhayso barnaamijka?
Waxaan ku soo xidhayaa hees iyadana BK leeyahay oo iyada tan raggan ka sameeyey. Rag badan baaba igu maagay oo qaar igu dili gaadhina waa jiraanba oo mar moogtaa. Markaas raggan iska qayilaya iska fadhiya mar walba 24 saacadood ayaa waxaa dhacday inan yaroo adigu iska baxa waxa oo reerkooda dee iska qani yahay oo weligeed aan dibadda iyo laydhiya laga ilaaliyo dabaysha oo tallaaga siday ugu jirtay dee screen kor halkaa loo geenay iska naaxday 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 ayuunba mid reer xeebeeda guursaday oo reer Seelaxa oo dee waxaan ku yidhi Soomaalina oo dhanna siduu xeebtahay iyo dekedaa ururayo, habeenkiina xilli dambe yimaada, inta kalena qaadku ku fadhiyaa. Deetana goor xitaa meedhasho ugu dambaysay iyo xilli uysan waa dadku wuxuu noqday uu bahaloobay. Deedna Ilaahay ila calafku iska nacaskaas inanteerada xawf tahayd ninkaasaa Ilaahay ku beegay. Markii dambe ay habeenkii cunada usii dhigtaayoo biyo u diirisaa, waxay istiraada halkaa usii dhig. Markuu yimaadaha maydho isagoo ordayo qaadkiisii iyo wixiisiba taqsisan buu u dhaafaa moogtahay.
Guriga qolka. Deedna waxay tiri, xayo biyahan kuu diiriyada soo maray masuu dhaadhaa kulbaariyan leeyahay, anigu waa iska seexanaya. Deedna dem isagoo sharbaadiisa wata ayuu istuuraa. Dabeedna inantii way yaabto dhowr habeen marka waxaa kusoo noqnoqotay ayay heestan magaranaysa ay curisa. Waxay odhanaysaa: macadayatid mana maydhatid mana tukatid qudhacow oo midura oo midura oo midura yabaa tahay. Macadayatid mana tukatid mana tukatid qudhacow oo midura oo midura oo midura yabaa tahay. Inta mirata mirata qaadkaad ugu madhaxsan tahay oo nin kastoo murqaamaad marya dhigasha dheer tahay. Intaad muqayil muqayilaa tahay waxaad tahay ma yeedhaa neef muqlaysan oo kale. Alla waxaad tahay ma yeedhaan waa haryaa neef muqlaysan oo kale. Intaad muqayil muqayilaa tahay waxaad tahay ma yeedhaan neef muqlaysan oo kale. Alla waxaad tahay ma yeedhaan waa haryaa neef muqlaysan oo kale. Adigu heestaas ahayd moogta.
Inta haddaan kaga soo noqono muuqaalka xiisaha badan leh, iminka halkan waxaan ku hayaa sheekadii sheeko ah. Sheekada waxaa nala soo wadaagtay Farxiye Cali oo ku sugan dalka Jarmalka. Sheekada sida u dhacsan waxay tiri arday ku jirtay xiisadda artiska ama sawir gacmeedka ayaa itixaam marka macallinka maalinta ka qaadaya. Deetana wuxuu ku yidhi samuuradu ugu sawiray geed shimbira saarsaaran yihiin. Wuxuu ku yidhi geedkaasoo kale iyo shimbiraha saaran waa inaad sawirtaan. Deetana ardaydii 5 daqiiqo uu siiyey, shantii daqiiqo arday markay wada sawireen ayuu markuu dhameeyey dee ayuu sacabka garaacay. Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, oo waqtigu iska dhamaatay. Deetana ardayda dhan buu ka ururiyey, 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 hal ardaygii ugu dambeeyey ayuu saa u eegay, saa waxaa sawiray geedkii keliya. Inay ka wamaago maxaad u sawiraysa shimbiri iyo
Shimbiri dul saarsaarnaa geedka.
Deetana inankii yaraabaa intuu korbuyu degay dee soodiga sacabka garaacin shimbiraha joogaya.
Way duuleen.
Shimbiri markii iga duuleen. Markaa sheekada aadka aadka xiiso badan leh.
Shimbiri way duuleen.
Shimbiri way duuleen.
Barnaamijka intaas ku eegi doona.
Kolley barnaamijka Barnaamijka
Aniga wax sheekaa iguma hadheen. Dambana waxaan ka raali gelinayna daawadayaasha, waqtigii baa naga dhacay. Sheekooyinka waxaa sheekooyinkoodii la akhriyin wiiga dambaan akhriyi doonaa insha Allah.
Intaan waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni xiisaha gaarka la xambaarsanaa baraha bulshada oo aad toddobaad kasta kala socotaan bartaan ku leedahay YouTube-ka ee Malay Media. Barnaamijka waxaa aalaada la socodsiiya Xamdi Cali Maxamed iyo Firdus Cismaan Cumar iyo aniga Sakariya Cabdi. Intaan ku kulmi doono barnaamijka wiilka xiga, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanka barnaamijka Xasan Cali. Waa dhammaan bahda iyo barbaarta Malay Media oo idin leh isma dhaafin.